2012-kii baan ahayd markaanu tagnay, maalintaasaynu jabnay, maalintaan nimankaa la fadhiisannay. Oonu Baydhaba tegi karay uu ku leeyahay waan waxbaan midaynaya. War horta adu ismidee, duli baa tahay, ismidee baan leeyahay. Ilahay baan ku dhaariyay. Haddana agtiisa mari mayno, agtiisa mari mayno. Ha soo bedela hadduu doonayo Xasan Sheekh, laakiin kan asaasiga ah laba agtiisa mari mayno. Maantana kelib baan u daaray, kelib baan u dano idhi. Allahu akbar, Allahu akbar. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, marka hore Ilaahay mahadle subxaana wa tacaala, Ilaahay mahadle subxaana wa tacaala. Ilaahay daa subxaana wa tacaala islaamka inaga dhigay ee nimcada muslim islaamnimadayna siiyey ee dalkeena inoo soo celiyey, nabadayna siiyey, mahadle subxaana wa tacaala. Waxaan dhammaan leeyahay marti sharafta iyo dadka qabaqaabiyey xafladan wanaagsan ee 18-ka Mayna, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan maanta aan arko dadkii UK oo midaysan oo jaaliyad shaqaynaysa oo loo wada dhan yahay ay maanta shaqaynayso, iyo xafiis Somaliland matala oo isna maanta gamcaha is haysta. Intaas waa intaynu u baahannahay aynu horumar ku gaari karno. Walaalayaal, dalkan Somaliland marka horeysa waa inaynu u ducaynaa mujaahidiintii shahiiday ee ku dhimatay halgankeennii. Ilaahay jannada ha ka waraabiyo. Kuwa halgan maanta difaaca qaranka u joogana ee maalin kasta la soo weerarayana, Ilaahay guusha ha siiya subxaana wa tacaala. Waxaanaynu leenahay aad iyo aad baanu idinku faraxsannahay, waa idin garab taagannahay. Walaalayaal, walaalayaal, 32 sanaa hadda ka sheekeynayseen, waxaynu dalka mar wada qabsannay jabhaddii Eritrea iyo jabhaddii Tigreyga ee Etoobiya. Markaa markaynu doonayno inaynu isqiyaasno, inaynu labadaa dal isbarbar dhignaa, laakiin aynaynu isbarbar dhigin Soomaaliya oon dowlad ka jirin inaan isbarbar dhigna maaha. Waxaan xasuustaa 92-kii baan halkan imi. Waxaan tegay wasaaradda arrimaha dibadda. Waxaan la kulmay gabadhii international relationka ahaa, Linda Joker baa la odhan jiray. Waxay tidhi, Hargeysaan tegey, waxaa igu daraabay tihi laba arrimood baa igu adkaa oon la soo kulmay. Waxay tihi, waxaan la kulmay odayga Xaaji Cabdiwaraabe la yidhaah, Ilaahay u naxariistee. Wuxuu igu yidhi, bay tidhi, waxaan maqalnay dadkiina Yurub joogaa carruurtiina marka 18 jir ay jiraan ayaa siisaan xuquuqdooda oo ay xor noqdaan. Haddaba annagoo 3 milyan iyo badha, maxaa xuquuqdeedii hor taagantihiin, bay tiri. Waxaan ku jawaabaan garan waay. Kabada waxay tihi, niman kalaa ii yimi oo waxay yidhahaan, waxaan doonayna kula kulanno. Waxaan idinkoo maxay bay la kulmaysaan? Waxay annagoo mucaaridkiya. Waxay yidhaha, waxaan ku yidhi, bay tidhi, you have nothing to oppose. Maxaa mucaarida idin yaa samaysateen, bay tidhi. Maxaa mucaaridoo samaysateen? Horta ilaa maanta, ilaa maalintii mucaarid iyo maxaafid ayaan 30-kaa sano isku daba wareegeysanayni. 30-kaa sano waa mar saddexaadkaynu dagaal gallay hadda, mar saddexaadkaynu gallay wey. Maanta kan baa inugu daranna, kan maanta jira. Horta inoo duceeya Ilaahay subxaana wa tacaala inuu dhibaatooyinka maanta ina hor yaala ee dhaqaale xumaanta leh ee political crisiska leh ee Laascaanood case inuu Ilaahay inaga damiyo, Ilaahay u baray subxaana wa tacaala. Walaalayaal, dadka reer Laascaanood wax badan oo lagu dayleeyihiin, waa dad wanaagsan, waa dad wanaagsan. Laakiin waxaan xasuusanahay 94-kii markaan guddida nabadda ahayn ayaa safiirka waxaa nagu yidhi Jarmanka, haddaydu sanadkaa maanta nabadda gaadhi weydaan, waxay iman doontaa mar idinkoo isjecel inaad nabadda qaadataan aa heli weydaanoo gacma shisheeye idin soo galaan, gacma shisheeye.
Horta gamca shisheeyaa ku jira maanta, walaale, subxaana wa tacaala. Shamcaa shisheeyaa ku jeedo. Waa aragteen maabkeenna Sool iyo Sanaag disputed baa ku qoran. Habeenkii dhawaan waan idiin sheegay. Horta waxaa lagu dagaalamaya waa Sool iyo Sanaaga disputeka lagu qoray ee idinkuna ka hadli weydeen haddaad tihiin reer UK. Waa inta qura qaban kar lahayna hadda baleeg. Annagu 1998 halkan waxaa la odhan jiray Yuusuf Garaadmagu joogay BBC da dowladda isku magacowdaa layna odhan jiray. Finland baan ka nimi. Jaxood, Dr. Jaxood ayaa halkan jooga, active ahaa. Mudaaharaad baan ku sameynay Yuusuf Garaad iyo wixii meesha joogayba waa laga bedelay. Waata yacni waxa weeye wixii aad diidan tahay haddaanad ka talaan de way kugu soconaysaa. Sool iyo Sanaag disputekaas oo kugu soconaya hadda way kugu socon. Marka horta taa bal taa waxay yeesheen iskugu tago xafiiska iyo jaaliyadda oo bahashaa dhammeeya insha Allahu tacaala, insha Allahu tacaala. Walaal, Somaliland waxaynu samaynay waxyaala aan adduunku samayn baynu samaynay, Afrika samaynin. 2005-tii hung parliament baa soo baxay. Baarlamaan aan saddex xusbe midna aanu helin. Mucaaradkaygii baa heshiiyey oo Kulmiyey iyo UCID baa heshiiyey. Waxaanu ku heshiiyey inaanu qaasanno chairmanka iyo chairman ku-xigeenada labada xusbi. Micnaheedu nagama ahayn madaxweynaha reer Awdal la dagaalama, nagama aheene. Waxaanu ilaalinaya check and balance, inaanay gacanta u wada gelin xusbi qura awooddii baanu samaynayna. Annagoo saa u wada soconno maca xukuumadda ayaanu marnay ilaa Afrika marnay. Waa la yaabay. Waxaa la yidhi, war dee dadka la jaad ma tiidin. Waxaa la arkaa had iyo gooraan mucaaridku inaan mucaarid la saaxiibin oo dowladda maqalka haysa ay la saaxiibaan. Saasaanu ku gaanay oo check balance ku ilaalinay. Haddana waxaa timi sanadkii 2021-kii, aniga Faysal ahaan, Muuse Biixi, madaxweynaha Muuse Biixi, waxaanu ahaan jirnay dee laba xusbe oo macaarid ah, oo macaarid aan ahaan jirnay oo soo wada shaqeeyo. Anagaa dee coalitionka samaynay, isbahaysiga. Aniga waxayna xir yaaleen Xirsi iyo Ciri, anaga xirfadina dhex taalay cadaawadi. Haddana waxaan doontay, aanu go'aansanay xusbigeegii si aanay u noqonin xukun u gelin gacan geliya inaan qoragii aan colka ahayn ee xeerka 14 aniga la ii sameeyey, xeer 14 aniga la ii sameeyey, inaan la shuraakowno. Laakiin wax qabyaalada oo Garxajiga hadda soo baxay kusa lahaa ma ahayn bay taas horta ogaada. Iminkana waanu kala leexano dee dagaalkii maanta halku marayo laba laba waddaanu kala marnay, waa ogtihiin. Anugu dee waa naga garab iska garab taagay, magaranaysaa, ee isla garab taagay qadiyadii weyneed ee dalkii lagu soo duulay. Waanaga isgarab taagnay annagu haddoon nahay salaabaa ka ogta. Berita hadday doorashada qabatana, insha Allah waa la qabsan doontaaye. Dee waa waxyaalahan doonaya inaan ku duro hadda horto oon Waddani ku dilo oon idhaha waa idinkii taageeri waayey, waa hubkan la dhacayo haddaa la yidhaha kaalkaasna ogaada. Marka horta saa noo kala ogaado. De anuu qaran baan u imi, qarane kursi umaan iman. Kursiga Ilaahay bixiya subxaana wa tacaala, kursiga waa bixiya, laakiin inaan qaran helo oo carruurtaydu qaran hesho, anoo toddoba carruura wata, toddoba carruur mi 5 biloo jira ayaan naftayda la cararay, naftayda la cararay inaan la idilin oo lagu dilin dhalasho aawadeed. Never again baan idhi markaa subxaana wa tacaala, inaan never again. Waxaan kala jecla, walaalayaal, inaan isdul taago wada hadala Soomaaliya Soomaaliya. Walaalayaal, Somaliland iyo Soomaaliya wax inoo dhex yaaloon ka wada hadalnaa oon ahayn aan heshiis wanaagsan samaysano, xidhiidh fiican samaysano, laakiin gorgortanka arrinteenna ah waa mid laga hadli kara maaha. Waxa weeye iyagu maanta inagu shuruudihii dowladnimo o dhan waan dhammaynay. Dalkeennii 100,000 bay naga dhigo gacantaan ku soo qabannay. Waxaa loo baahanya inu inagu gamca isqabsanno aanu arrinteenna Aynu adduunka ka iibina, sharci baanu leenahay oon adduunka ka iibinaa loo baahan yahay, laakiin nin aan jirin ba in kala hawsawdo. 2012kii baa ahayd markaanu tagnay, maalintaasaynu jabnay, maalintaan nimankaa la fadhiisannay, laanna waxaa la adduunka u sheegeen ha degdegina, waanu heshiininaaye. Maanta kii la lahaa wuxuu yahay wakiilka gaarka ah, wuxuu ku hadlaya waa maqliseen. Caqli uu kori maayo, ma jidho. Yaa caqli ka caqli fiican labada? Wax u kordhiyaa ma jiro. Caqli u kordhiyaa, wax caqli u kordhiyaa isagii baan jirinoo. Bal magaaladiisii Gaalkacay ayaa kala xidhan oonu tegi karin, ma garanaysaa, dhinaca waqooyiga, oonu Kismaayo tegi karayn, oonu Baydhabo tegi karayn. Uu ku leeyahay waan waxbaan midaynaya. War horta adu ismidee, duli baa tahay, ismide baan leeyahay. Ilahay baan ku dhaariyay. Haddana agtiisa mari mayno, agtiisa mari mayno. Ha soo bedela hadduu doonayo Xasan Sheekh, laakiin kan asaasiga ah laba agtiisa mari mayno. Maantana kelib baan u daaray, kelib baan u daroon idhi waar beenaalate naga fadhiisto waxyo. Annaga maanta kule midni baan doonayaa, Muuse Bixan u jawaabayaayo. Waar adigu isku jawaab baan ku yidhi. Muuse dhulkiisii buu haystaa, maamulka dalkiisa uu gacanta ku hayaaye, aduu xagee joogtaa baan ku yidhi. Maalin dhawatay sheegaysa qoladan Garowe ayaa dowladda xagee jirta, xagee xukumaa bay yidhahdeen. Dowladda xagee xukumaan? Meelay xukumaan ma jirto. Haddaba waxay yeelaysaan arrintan maanta jirtana, dhacdadan jirtana waa wake up call. Innagoo ka xoog weyn oo ka wanaagsan oo ka fiican bayaan ka soo baxaynaa insha Allahu tacaala. Waa arkan shalayta wixii ciidama inoo mariyey. Yaa dagaalkii doraata dhace waxa loo u bixiyey ma taqaannaa? Quusgooyaa layaa, quusgooye, quusgooye. Wuu quustiray raggii hamadda beenta ku hawaday. Kii horena afka af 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 muxuu ahaa kii hore? Afgooye. Kana waa quusgooye. Way quusteen, way quusteen, way quusteen. Ma jidha laan iyo shaydaan laanti way quusteen, ma ogta? Marka waxa weeye gamca isqabsada. Reer Laascaanood waa dadkeennii, yaana isnacin, waa heshiinaynaa. Naaskii hooyooyinkeenba ka wada uraya, naaskii hooyooyinkeen, naaska hooyo waan ka urinaa, ma ogtahay? Ma jidhaha ka urinina naaska hooye oo danaagsanaa. Innaga waa iswada dhalay baynu nahay, kaa ka ururiya. Waynu ka baxaynaa arrintan. Madaxweynahana qur-aan baynu saari doonaa insha Allahu tacaala, inuu Ilaahay iimaan ku soo hagaajiyo. Ha loo duceeye, waanu habaarnay, ha loo duceeye walaalayaal, loo duceeye. Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoo hagaajiyo, uu sharciga inoo ilaaliyo, uu dadka mideeyo. Ilaah loo duceeye walaalayaal. Anaa abtana waan u ducaynaya, isaa iyo abtiye waan kuu ducaynaya insha Allahu tacaala. Markaa shaqeeya dumarka oo shaqeeya guuta. Cali Khaliif wuxuu odhan jiray, Cali Khaliif Ilaah u naxariistee, hablaha Khaatim wuxuu odhan jiray guutada koowaad. Haddaydo guutatii shanaad maanta hablaha reer Somaliland insha Allahu tacaala. Waa idinkaa farxad wanaagsan, ciid wanaagsan. Ilaahay waxaan ka baryay subxaana wa tacaala inuu dhulkeena dhulkii loo soo haajira ka dhigo, inuu Ilaahay ummad isjecel inaga dhigo, inuu Ilaahay hoggaan wanaagsan ina siiyo, inuu Ilaahay kuwii iswaafajiya calankeennan laa ilaaha ila Allah iyo calanka UCID oo laa ilaaha ilaa ku taalo. Labadu way inkaar daran yihiin, way inkaar xun yihiin, inkaartoo iska ilaaliya haddii Allah yidhaaho. Inuu Ilaahayna se kuwii iswaafajiya ee kitaabka Ilaahay iyo sunnaha rasuulka dalkooda ku xukuma inuu Ilaahay inaga yeelo. Taa ku shamaysada barwaaqaan gelaynaa insha Allahu tacaala. Hablaheenu qaali bay noqonayaan insha Allahu tacaala. Marka waa laynoo soo haajirayaa insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.